Inay aqoonsata Waqooyi Galbeed kadib kulan heer sare oo ay yeesheen madaxda ugu sareysa ee
Xasiloonida iyo danaha guud ee shacabka Soomaaliyeed. Dowladda ayaa sheegay, laakiin adiga muuqaalada waa lagu naqan doonaa wax badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, saa ujeedaan gacanta waxaan ku hayaa 5000 oo Kenyan shilina. Lacagtan waxaa ku tartami doona tiimkan aada ujeedaan. Waxaa ku guuleysan doona qofkii muuqaalkan challengegiisa ku guuleysta. Challengigu waa qoraal akhrin. Qoraalkan cidda akhrisa ama cidda waktiga ugu yar ku akhrisa ayaa lacagtan ku guuleysan doonta. Waa tuma? Muuqaalkan ayaan iskula daawan doonaa, saaxiibayaal. Like saar muuqaalka, sii share garay, la wadaag asxaabtaada. Waa tahay, tiimkii waa kuwana, waa ujeedaan, waa laisu keenay. Microphone u dhiibi doonaa, cid walba ra'yigeedan weydiin doonaa, cid kasta waxa ay rajeynayso. Waxaan ku bilaabayaa Cabdiqaadir. Haye Cabdiqaadir, maxaad rajeynaysaa? Caadi hadal, si caadi iskaga hadal.
May, caadi hadal.
Iskaga hadal, caadi waay.
Yacni kaa noo dhiidhiibi lahayd maaha.
Ah.
Anigii tijaalinkaaniti gabdhaha kasoo baxan faat.
Hay.
Ayaga shakinin waxaan faat.
Haye, adaa kule.
Haa.
Waayahay.
Waxay tusay taabsii waay.
Ken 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 ken. Aniga $5,000, $5,000 mayno mas Kenya maniga la sheego ku dollar mo.
Ummadda hala soo jiidi.
Haa, 5,000 anaa qaadaayo.
Aad iyo aad.
Naag wax soo baratay inaan hasee lagu dareema.
Haye.
Maadaama ayna lacagtaba aynaba aqaanin qiimaha iyo macnaha intay ku fadhido, anaa 5,000 qaadanayo.
Hey.
Waana wax iska 40,000 ama waxba kaba yarba.
40,000.
Anaa qaadanaya $40.
Waayahay, waxaa la yidhi farda laysu haayo
Laysku faaniyo.
Waan bilaabanayna muuqaalkeena. Waxaan ku bilaabayaa Cabdiqaadir Layli. Cabdiqaadir, intaanan ku bilaabin waxaan kaa codsanayaa daawaday muuqaalka like saar, sii share garay, laba asxaabtaada. Hay Daadir, soo dhawo, waa bilaaban.
Daqiiqada bilowhe.
Oh, Daadir waa bilaaban kartaa. Daqiiqadana waan bilaabeynaa. Hey, diyaar waa soo?
Eli waxaa si mar of course I'm ready.
Okay, one, two, three, action, go.
Bismillah. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay inay aqoonsatay Waqooyi Galbeed kadib kulan heer sare oo ay yeesheen madaxda ugu sareysa ee dalka. Go'aanka ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo wax weyn ka bedelay jihada siyaasadeed iyo midnimada dalka. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in aqoonsiga uu dalka ku hayo wada dheer oo socda muddo, kuwaas oo diiradda lagu saaray nabadda, xasiloonida iyo danaha guud ee shacabka Soomaaliya. Dowladda ayaa sheegtay in tallaabada ay tahay mid lagu xoojinayo isfahamka, wada noolaanshaha iyo horumarka guud ee dalka. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka ayaa tilmaamtay in aqoonsiga Waqooyi Galbeed uu furi doono bog cusub oo ku saleysan wada shaqeynta, is-ixtiraam iyo wada shaqeynta mustaqbalka wadajir. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday in arrintan ay ka qayb ka tahay dadaalka dowladda ku dooneysa in lagu helo nabad iyo nabad waarto iyo xasilooni siyaasadeed. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan Waqooyi Galbeed ayaa si kala duwan uga falceliyay warkan, iyadoo qaar ka soo dhaweeyeen halka kuwa kalena ay dalbaan isfahan dheeraad ah oo ku saabsan sida aqoonsiga u hirgeli doono. Ugu dambeyn, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ballan qaaday in ay sii wadi doonto wada shaqeynta iyo kulamada lagu xaqiijinayo go'aanka uu noqdo mid danaha guud ee adeegaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Okay.
Waayahay Cabdiqaadir, intaan ay ku keenay Inkastoo he.
Sug. Muslinkana daawaa waa ujeeda Cabdiqaadir waxyaabo badan oo yacni dowladda federaalka Soomaaliya markii la rabay waa dareemi kartid.
Muuqaalka
Waxyaabaha qaar waa khaldaay, laakiin waa ku fiirinayna insha Allah. Intaan ayaan Cabdiqaadir Layli.
Aa qaraartaa.
Waxaan ku xijinaynaa Hodan. Hodan ee
Sug bal, sug, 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 diyaar miye? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaa waa igu ceebay.
Wariyada weyn.
Naag wax baratay.
Haye, diyaar soma?
Diyaaraan.
One, two, three, action, go.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay inay aqoonsatay Waqooyi Galbeed kadib kulan heer sare ah oo ay yeesheen madaxda ugu sareysa ee dalka. Go'aankan ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo waxweyn ka bedeli jihada siyaasadeed iyo midnimada dalka. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in aqoonsigan uu salka ku hayo wadahadallo dheeraad oo socdo muddo, kuwaas oo diiradda lagu saarayay nabadda, xasiloonida iyo danaha guud ee shacabka Soomaaliyeed. Dowladda ayaa sheegtay in tallaabadan ay tahay mid lagu xoojinayo isfahamka, wada noolaanshaha iyo horumarka guud ee dalka. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in aqoonsiga Waqooyi Galbeed uu furi doono bog cusub oo ku saleysan wada shaqeyn, isxilqaam iyo ka shaqeynta mustaqbalka wadajir ah. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen in arrintani ay ka qayb tahay dadaalada dowladda ku dooneyso in lagu helo nabad waarta iyo xasilooni siyaasadeed. Dhanka kale, shacabka.
Ku dhaqan Waqooyi Galbeed ayaa si kala duwan uga falceliyay warkan, iyadoo qaar ay soo dhaweeyeen halka kuwa kalena ay dalbanayaan faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sida aqoonsiga uu hirgeli doono. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ballan qaaday in ay sii wadi doonto wada tashiyada iyo kulamada lagu xoojinayo in go'aanka uu noqdo mid danta guud u adeegaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aniga waa ogaa laba meel bis, sug, laba meel bis waana dareensana, laakiin adiga muuqaalada waa lagu naqan doonaa wax badan. Adiga dhawaa boodaysay.
Errorskana waa qiimeyn doona, laakiin waqtiga uu yara anaga muhiim noo ah. Waxaan kala tijaabin doonaa iyadana markaan qorafka loo dhiibayaa Duniya. Haye Duniyo, soo dhawow. Diyaar aan dad tiraahdo.
War waxaan dhan anaa ka kor qaadayo waxa.
Waa bilaabanaynaa. Haye.
Haye, bismillaah. Waana xayabana xamanta xabeenta le dulqaad.
Haye, one two, diyaar soo?
Haa.
One, two, three, action, go.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay inay aqoonsatay Waqooyi Galbeed kadib kulan heer sare ah oo ay yeesheen madaxda ugu sareysa dalka. Go'aankan ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo wax ka weyn ka bedelayo jihada, maxay intaa maraa, jihada siyaasadeed iyo midnimada dalka. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in aqoonsiga uu salka ku hayo wadahadalka reer ee socday muddo, kuwaas oo diiradda lagu saarayo nabad, xasiloonida iyo danaha guud ee shacabka Soomaaliyeed. Dowladda ayaa sheegtay in tallaabada ay tahay mid lagu xoojinayo isfahanka, wada noolaanshaha iyo horumarka guud ee dalka. Mas'uuliyadda ka tirsan dowladda federaalka ayaa tilmaamay in aqoonsi Waqooyi Galbeed uu furi doono bog cusub oo ku salaysan wada shaqeyn, si ixtiraam iyo ka shaqeynta mustaqbalka. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen in arrimaha ay qeyb ka tahay dalalka dowladda ku doonaya in lagu kala nabad waarto iyo xasilooni hodan layliga qosay. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan Waqooyi Galbeed ayaa si kala duwan ugu falceliyey warkan, iyadoo qaar ay soo dhaweeyeen, qaarna kuwa kalena ay dalbanayaan faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sida aqoonsigu uu hirgeli doono. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ballan qaaday in ay sii wadi doonto wadahadashada iyo kulamada lagu xaqiijinayo in go'aankan uu noqdo mid danta guud iyo u adeegaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay, duniyana intaasi aada u jeedaan ayay ku keentay. Daawadayaashu way ogyihiin waxa markaasi ay kala keeneen iyo cidda guuleysatay, laakiin tiimkan ayaa waxay wadnaha farta ku hayaan iyagoo isbitalo ma adiga guuleystay, makanaa guuleystay, makanaa guuleystay. Waayahay, waxaan ku bilaabeynaa marka ugu horeyso Duniyo Layli. Duniyo waxay keentay sidaan aad ujeedaan 2 daqiiqo iyo 18 sikin ayay ku keentay. Waxaa kusoo xigta gabadha la yidhaahdo Hodan Layli. Hodan Layli waxay ku keentay 1 daqiiqo iyo 29 minute ayay ku keentay Hodan .7. Waayahay, waxaa ugu dambeeya oo dadku ay isweydiinayaan Cabdiqaadir Layli. Cabdiqaadir ayaa keenay 1 daqiiqo iyo 9 minute. Haddaba guuleysa saxda ahu waa Cabdulqaadir. Waayahay, garsoorka saas intaas ayuu keenay. Daawadayaashani waa ogyihiin, muuqaalkana waa ku daawa doontaa. Waa tahay daawadayaal.
Marka dambe way soo xarakeeya tiimkayga iga shakina, way soo adkeeya, way gaadeene.
Aad iyo aad. Cabdiqaadir, ka waran guushaada iyo maxaad is leedahay filis?
Guushaaneti waa filay maxaa la fahat, laakiineti intaaneti gabdhaha maateeda bay walaaliyiin waa u saxaama xas dhahay wax ka yareetay one minute less than waa keeni karan fahat, laakiin waxaa waaye waa qalbiga u toosinaa fahat.
Qalbiga u adkeeyay, isadkee, maxaa la dhahay?
Waxaan ugu gaata jaamicadii taana weligay baa.
Kulankay dambe waa noo.
Anigu macnaha jaamiciyad miya?
Jaamicadii leedahay, videoga hore fiirsana.
Waayahay, haye, Hodan u dhiib.
Adoo xanaaqsantaa mata qaraarka iska daa, hambaley.
Aniga guusha waa ku
Hambaley, haa, adduunya waa.
Horta hambalyo, hambalyo. Rasta waa guulaystay, laakiin waa lay gaaday nimay habow. Waxa laygu gaadana waa dareemi kartiin. Ninkan xarfaha waaba ka wada boodyaba, ma fahamtay? Aniga laba xaraf bisaan ah xoogay gaja gaja igu noqotay. Marka waa dareemi kartiin, aniga waa lay gaaday, laakiin maadaama uu uurka hooyada iiga horreeyay waa iskaga qaata, ma fahamteen?
Aad iyo aad.
Mrs 2 daqiiqana waa tanaa iyo.
Ay bibi, ka warrada mislehed 2 daqiiqad ku akhriya.
Walaalo, horta waxaan ku dhahay ma sheegto, waa markii iigu horeyso oon aniga kaamira kasoo muuqdo. Kaamirada iskuma fiicnin, hadalkana kumaba sii jiriyoba. Marka walaalkayna waan qoray libintiisa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ana libintayda iiqi ilaa waa kaa horeemo.
Waxa yaroo diga meeladeysantaha waa iska daya, social media iga soo horeyde, laakiin marka dambe ay soo adkayna carfaanay adinku dhiirigeliya mis 2 daqiiqa igu dhejina. Walaalkayna waxaan leeyahay hambalyo, laakiin Cabdiqaadir Daadiro, iska ilaali, lacagta waa maqanta, 5000 awdo.
Waa.
Haa, haye.
Si.
Oo tirsan 5000 ma guranta?
Maadaama aan garsoor aan
3, 4, 5, 4.
Maya, 3000 qaado, kun kun nasiib.
Lacagtaada si lacag si.
Waa tahay daawadayaal.
Midaa maqan.
Gabagabeyneynaa tan iyo muuqaalkan lamid ah.
Saas maa lagu gabagabeeyaa?
Sidaas iyo nabadiyo. Mana sakartee, waa laga qaadayaa.